Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha 56aad: goorma ayaa lala yimaadaa dawaaful wadaac? Dawaaful wadaaca waxaad la imanaysaa inta aadan ka saafirin ama aadan ka baxin magaalada Maka. Markaad arrimahaaga kale oo dhan soo dhammaysato oo wax kale oo dhammi aanay magaalada kaaga harsanayn, waa inaad Kacbada tagtid oo 7 jeer dawaaftid. Toddobadaa jeer marka ay samaysidna waa inaad hore u baxdo oo safarkaaga aad guda gasho oo aadan wax kale oo aan safarkaaga ahayn aadan ku mashquulin. Haddaad sidaa yeeli weydo oo aadan la imaanin dawaaful wadaaca, waxaad ka tagtay waajib ka mida waajibaadkii xajka. Waxaa kugu waajibaya markaa dhiig iyo neef inaad qasho. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo inaynu xajka u gudano siduu isagu raaliga ka yahay. Waxaan kaloo weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu nagu irsaaqo inaan dadka kale ee muslimiinta ee walaalaheena aan gaadhsiino wixii xajkooda ku tacalluqa, si ay marka arrintaasi ay noogu noqoto camal aanu Ilaahay dartii ugu dhowaanayno. Wax Ilaahay loogu dhowaadana waxyaabaha ugu fadli badan waxaa ka mid ah in diinka la barto, dadka kalena la gaadhsiiyo. Waxaynu soo gebagabaynay dhammaan wixii ku tacalluqay su'aalaha xajka intaynu awoodno. Allah baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inta dhegaysanaysa iyo inta sii gudbinaysaba in Ilaahay uu ku irsaaqo inay beydka Ilaahay tagaan oo weliba tegiddiisa ay ku noqnoqdaan, aakhira iyo adduunbana Ilaahay uu ku anfaco tegidda ay xajka tegayaan iyo cimrada iyo gaadhsiinta ay ummadda muslimiinta gaadhsiinayaan acmaasha xajka iyo cimradaba. Wallahu aclam.